Ciidamada Ilaalada Kacaanka ee dalka Iiraan oo adeegsanaya diyaaradaha sida qumaatiga u kaca ayaa gacanta ku soo dhigay laba markab oo laga leeyahay dalka Giriiga oo shidaal siday. Mas'uuliyiinta dalka Iiraan ayaa sheegay inay howlgalkan ay ka fuliyeen gacanka istiraatiijiga ee Faris. Tallaabadan ayaa u muuqata in dalka Iiraan uu kaga aargudanayo dalka Giriiga taageerada uu fidiyay dalka Mareykanka si ay gacanta ugu dhigaan markab siday saliid caydhin oo ku safraya calanka dalka Iiraan, kaasoo toddobaadkan ay gacanta ku dhigeen Mareykanku isagoo maraya biyaha badda Mediterranean-ka kadib markii lagu eedeeyay inuu ku xadgudbay cunaqabatayntii ay Washington ku soo rogtay dalka Iiraan. Howlgalkan ay Iiraan kula wareegtay labada markab ayaa noqonaya kii ugu weynaa ee ka dhaca gacankan istiraatiijiga muddo bilaa, iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda u dhaxaysa Iiraan iyo reer galbeedka ee ku aadan heshiiska nukliyeerka ay la gashay quwadaha adduunka, maadaama ay Tahraan kobcinayso unugyo badan oo ku dhow heer uu u sahlayo inay soo saarto hubka nukliyeerka ee waxgumada. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Iiraan ayaa ku eedeeyay labada markab inay xadgudub sameeyeen, waxaanay tallaabadan ku soo beegantay iyadoo Iiraan ay hore u sheegtay inay qaadi doonto tallaabo looga aargudanayo dalka Giriiga oo ka caawiyay Mareykanka inuu la wareego markab ku safrayay calanka dalka Iiraan.